Assalaamu calaykum. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: maxaa keenay inuu qofkaad jeceshahay isbeddelo kadib markuu ogaado inaad si dhab ah u jeceshahay? Sida aan ognahay, ma jiro qof qalbi leh aan jecel dareemayn, mana jiro lamaane isjecel aan iskhilaafeen ama aan kala carooneyn. Jaceylku waa farxad markay lamaanuhu isfahansan yihiin, marna waa murugo markay lamaanuhu khilaafkoodu badan yahay. Maanta waxaynu ku hadli doonnaa maxaa sababa in qofka aad jeceshahay uu isbeddelo kadib markuu ogaado inaad si dhab ah u jeceshahay ama aadan ka maarmin, weliba isigoo wax badan kaa ballan qaaday inuusan kaa tegeen ama uusan kaa fogaanin weligiisa. Maxaa sababa inuu ballantaasi ka baxo ama uu beddelo sida uu kula dhaqmi jiray? Maxaa keenay inuu iska indhatiro fariimahaaga ama uu kugu dhegaysto telka? Ama markaad ka dalbatid inaad la kulantid, muxuu marmarsiyo u raadsadaa uu kulankaaga u diidaa? Dadka qaara waxay aaminsan yihiin in qofkaasi uu si lama filaana isu beddelay, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaad adiga sabab u tahay isbeddelka ku yimid jeceylkaaga. Haddaba maxay tahay sababta? Ugu horreyn, markaad qof xidhiir la wadaagaysid, waa inaad ogaataa qiimaha aad adiga leedahay si uu ogaado qofkaasi qiimahaaga. Qofna ha isu liidin baahi walba aad qabtid. Labo, cafiska badan aad cafinayso jeceylkaaga markuu qalad yaryar uu kaa galo. Cafiskaas wuxuu wax u dhimayaa qiimahaaga, qofkaasna wuxuu ogaanayaa inaad u baahan tahay. Waxaana laga yaabaa beri inuu qalad weyna kaa galo, laakiin haddaad kula xisaabtantid qaladaadka yaryar, wuxuu iska ilaalinayaa qaladaadka waaweyn. Saddex, qofna ha siin in ka badan intuu u qalmo. Haddii aad tustid jaceylka xaddhaafka aad u qabtid, wuu kaa caajisayaa, waayo wuxuu ogaanayaa inaad gacantiisa ku jirtid aadan ka maarmeen. Siduu doono ayuuna kuula dhaqmayaa. Ugu dambayn, maxaa xal u ah isbeddelkaas? Qiimo u yeel naftaada, ha isbahdilin. Haddaad iskhilaaftaan, ka fogow wakhti kooban. Hadduu ku soo raadiyo, wuu ku jecel yahay, laakiin hadduusan dib kuugu soo laaban, awalba kuma rabin. Kula xisaabtan qaladaadkiisa, sii fursad uu kuugu raaligeliyo uuna kuu qirto qaladaadkiisa. Markuu intaasi sameeyo, ha ku adkeen, horeyna ha ka cafin. Wakhtigaaga qaado, kadibna cafi. Ha ku dhegdhegin oo ha istusin jaceylkaaga, waayo jaceylka dhabta ah laysma tuso ee waa lays dareensiiyaa. Hadduu dareemi waayo jaceylkaaga, qofkaas xaq uma laha inaad lasii socotid, kuumana qalma ee ka fogow.